Guddiga xakamaynta cudurka COVID-19 ee Somaliland ayaa soo saaray amro cusub oo la xiriira cudurkaasi. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Kulan warbaahineedkoodan ay ku qabteen xarunta madaxtooyada Somaliland xubnaha guddiga heer qaran ee xakamaynta sidoo kale ka hortegidda cudurka COVID-19 ee Somaliland ay waxay faahfaahin kaga bixiyeen tirada guud ee laga baadhay xanuunka COVID-19, tirada laga helaya, sidoo kale dadka u dhintay xanuunkaasi ee deegaanada Somaliland. Waxaana bilowga horeba arrintan faahfaahiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Bade.
Isku geeyo wadarta la baadhay bishan aan weli dhammaan waa 4334 qof. Inta laga helay waa 659 qof, dhimashaduna waa 35 qof, oo macnaheedu tahay xanuunka dadka u soo dhacaya ee laga helayo waxay kor u kacday 15%, dhimashaduna marka loo eego inta qofku ku dhacay waa 5%. Iyo sanadkii hore saddexdii bilood ee aynu u dambeeyey ee ka bilaamayey Oktoobar ilaa December, sanadkii hore saddexdii bilood ee u dambeysay waxaa la baadhay 11,707 qof. Xanuunka waxaa laga helay 357, waxaa u dhimatay 16 qof, oo macnaheedu ahayd 3% dadkii la baadhay xanuunka waa laga helay, 4%na waa u dhinteen. Saddexdan bilood ee imiga aynu ku jirno ee weli aan dhammaan waxaa la baadhay 13,732 qof, waxaa laga helay 950, oo macnaheedu tahay waxay laba jibaar ku tahay, saddex jibaar tiradii markii hore laga helay. Waxaa kaloo dhimashadu ay u booday 16 saddexdii bilood ee hore ahaa iyo 50 saddexdan bilooda. Dadka xanuunka laga helaya 3% bay ahayd saddexdii bilood ee u horreysay u dambeysay sanadkii 2020, imikana waa 7% qof, 7% ayaa xanuunkii laga helay. Dhimashaduna waxay u booday ilaa 5%. Marka waxaa laga arkayaa inuu isbedel weyn xanuunku uu sameynayo oo maalina maalin aanu ku darin. Dadka xanuunkan usoo dhacayaana ay u badan yihiin dadkii waaweynaa, dadkii la noolaa xanuunada iyo dadka kale ee muxuu iyaguna qaybaha kale bulshada. Intaa markaan ka tagno, haddaba walaal, xaaladda xanuunka ee dalkeenu haatanu marayo, haddii aynaan si deg dega wax uga qabanin, waxaa iman karta inaynu galno marxalad ay taladu faraha ka baxdo, taasoo halis gelin karta qof kastoo muwaadina, keeni kartana in dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha iyo isku socodkii dadka iyo noloshu adkaato.
Dhankiisa wasiirka diinta iyo qaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo xubinkaha guddigaasi oo halkaasi ka hadlay, waxa uu faahfaahiyey qodobada ay soo saareen ee lagu xakameynaya xanuunka COVID-19.
Waxaa ka reeban inay isugu yimaadaan kulummada bulshada sida shirarka, xafladaha, casuumadaha, ciyaaraha, ololaha musharaxiinta, shirarka beelaha, mafriisyada qaadka iyo wixii la mid ah, haddii aan la buuxin shuruudaha hoos ku xusan. 1, xidhashada afsaabka. 2, kala fogaanshaha ugu yaraan 2 mitir. 3, faraxalka ama jeermisdilaha. 4, furitaanka daaqadaha iyo albaabada. Cid kasta oo hoggaansami weyda go'aanka shuruudaha isu imaatinka bulshada waxay mudan doontaa ganax lacageed iyo weliba ciqaab xabsi. Fulinta iyo dabagalka arrimahan waxaa loo xil saaray wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyeyaasha gobollada. 5, in laga bilaabo 24-ka bishan saddexaad ee 2021-ka oo ku beegan maalinta Arbacada ay dhammaanba xidhaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ilaa amar dambe amba xaaladda xanuunka ay isbeddelayso. 6, inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidada. 7, inay bulshadu ku soo weyse qaataan amba ku soo weysaystaan guryahooda iyo meheradahooda. 7, in dadka waaweyn iyo dadka la nool xanuunada u gaarka ah ay ku tukadaan guryahooda. 8 amba 9 aan idhaahdo, qofkii leh calaamado u eg kuwa hargabka aanu iman masaajidada kuna tukado oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meheradooda. 10, in imaamiyada masaajidada, waxaanu faraynaa imaamyada masaajidadu inay ducada qunuudda salaadaha inoogu duceeyaan si Ilaahay inooga qaado dhibaatada xanuunkan. Masaajidada u hoggaansami waaya go'aamada la xidhiidha masaajidada waxay mudan doonaan ganaax iyo weliba ciqaab haddii la yidhaaho. 6, garoomada kubadda, goobaha jimicsiga iyo meelaha ay carruurtu ku ciyaaraan. Si looga hortago faafitaanka wejiga cusub ee xanuunka COVID-19 ee bulshada dhexdeeda, laga bilaabo 24-ka bishan Saddexaad 2021-ka oo ku beegan maalinta Arbacada, waxaa gebi ahaanba la joojiyey dhammaanba ciyaaraha ay bulshadu isugu timaado, sida kubadda cagta, kubadda kolayga, jimicsiga jiimka, goobaha lagu ciyaaro kombyuutarka jiimka, goobaha ay carruurtu ku ciyaaraan iyo wixii la mid ah. Cid kasta u hoggaansami weyda go'aankan la xidhiidha arrimaha ciyaaraha iyo jimicsiga waxay mudan doontaa ganaax lacageed iyo weliba ciqaab. Fulinta iyo dabagalka arrimahana waxaa u xil saaran Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo guddoomiyeyaasha gobollada. Ugu dambayntii, go'aamadan ay soo saareen Guddida Qaranka ee ka hortagga COVID-19-ka ee la xidhiidha ka hortagga iyo xakamaynta faafitaanka wejiga cusub ee xanuunkan COVID-19-ka waa awaamir xukuumi ah oo leh awood sharci iyo kuwo fulineed oo loo cuskan doono fulinta iyo meelmarinta go'aamada guddida. Hirgelinta, hubinta iyo kormeerka go'aamada ay soo saareen guddida heer qaran ee maareynta COVID-19-ka waxaa u xil saaran Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo guddoomiyayaasha gobollada. Allah mahadleh.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.